Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa kusoo dhawaataan ciwaanka la yihahdo alkynes. Intaan ciwaankan u gudagelin hore, waxaan usoo qaadanay wax la yihahdo alkeneska iyo wax la yihahdo alkane. Waxaan ognahay dabarada marka laga hadlaayo waxaa loo qeybiyaa saddex: waa double bond iyo triple bond. Single bondiga marka laga hadlayo bondiska waxaa loo qeybiyaa saddex: halkaa jiitin oo laga wado single iyo halkaa oo double bond, labada jiitin iyo single. Oo kan marka wuxuu noqon doonaa wax la yihahdo alkane, kan wuxuu noqon doonaa alkane, kan wuxuu noqonayaa alkene, kan wuxuu noqonaya wax la yihahdo alkyne. Marka ardada waxaan u malaynayaa inay si fiican ay saddexdan labadan ay usoo fahmeen, laakiin kan saddexaad ayaan rabnaa inaan ku darno. Kan wuxuu ku shaqey doonaa saddex gacan, macnaa wuxuu ku shaqey doonaa waxa la yihahdo saddex gacan. Macnaa waxaa ugala jeedaa saddex dabar uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxa la yihahdo saddex dabar ayuu leeyahay. Waxaan ogeyn alkaneka marka laga hadlaayo wax ku shaqey jira, waxaa jira waxa la yihahdo tusaale ahaan oo kale saturated iyo unsaturated waxa la yihahda jira. Kan waxaa laga wadaa waa single bond. Unsaturatedna waxaa noqon doona double bondiga iyo triple bondiga isla socda, labadooda isla socda waxay noqon doonaan waxa la yihahdo unsaturated, oo kanoo noqon doona alkene, kanoo noqon doona alkene iyo kanoo noqon doona alkyne, unsaturated. Marka intaan markaan uga soo gudubno hordhici cashirkii hore inaad soo fahantid, marka la joogo alkaneka asagu waa saturated ama unsaturated, intay kaaga caddaa. Marka waxaa leedahay marka alkaneska, ardada qeexitaanka buugga ugu yaala, alkanesku waa unsaturated hydrocarbon, waa unsaturated hydrocarbon. Waxna waxaa waa hydrocarbon undergrain. Waa arki doonaa markaa namingka aan samaynayno. Tusaale ahaan oo kale waxyaabahan ka baran doono ko waxaa kamid ah waxa la yihahda define, inaad qeexi kartid waxa la yihahdo alkynes. Ko inaad horta qeexdid waxa la yihahdo alkynes. Su-aasha labaad oo aad baranidid waxaa waaye waxa la yihahdo general formula. General formula of alkynes inaad wax ka fahantid. Define haddii lagu yihahdo, defineka buugga ku yaalaa, ma rabno inaan inta ku daalino ardada. Inta badan casharka inta waxaa ugu talagalay waxa la yihahdo short note. Alkyneska waxyaabahan ku aqoon doono waxay noqon doontaa wax la yihahdo waa saddexdaas jiitin ayay noqon doontaa. Waa arki doonaa general formula waxaa jira ay leedahay CnH2n minus 2. General formulada waa tanaa. Marka haddii lagu weydiiyo waa maxay general formula of alkynes, maxay noqon doontaa? Marka waa tanaa, waa Zn H sub 2n minus 2. Waa samayn doonaa haddii ala yidhaahdo, ayadoo naming ah ayaan rabnaa inaan sameyno. Waxaan ku guda jirnaa weli casharkii horudhac ayaan introduction aan bixinay guud. Marka waxaan rabnaa ardada inaan dib u xasuusiyo alkynes horta maxaa lagu qeexaa. Alkyneska waxaan sheegay inuu yahay waxa la yihahdo triple bond inuu yahay oo saddex dabar oo leeyahay. Waxaan sheegnay inuu yahay saddex dabar oo triple bond oo yahay alkynesku. Marka waxaan soo sheegnay waxa la yihahdo double bondiga iyo triple bondiga labadooduba inay yihiin waxa la yihahdo unsaturated, ma dhargana oo gacnaha u furan way badan karaan. Laakiin waxaan soo sheegnay single bondiga oo asagu ahay saturated. Yaa saturated? Saturated waxaa alkane bas, horaan kuwa xasuusiyey. Tusaale ahaan unsaturated kan wuxuu noqon doonaa waxa la yihahdo alkene, kanna wuxuu noqon doonaa waxa la yihahdo alkyne. Marka intaan markaad ogaatid, mar kastoo aad qeexay marka alkene waxaa kugu soo dhacaya qeexitaanka unsaturated waa ku daray. Mar kastoo alkyne aad rabto inaad qeexdidna, qeexitaanka unsaturated waa ku daray. Marka waxaan rabnaa alkyneska markaan rabna inaan qeexno is unsaturated hydrocarbon, waa hydrocarbon underganayn. Weliba waxaa leenahay hydrocarbonka waa isku dhis hydrocarbon underganayn, contains waxaa ku jira at least ugu yaraan one carbon carbon triple bond. One carbon carbon triple bond waxaa laga wadaa waa saddexdaas jiitin ayaa waxaa udhexeeya laba carbon, ayaa laba carbon waxaa udhexeeya saddexdaa jiitin, waxaa laga wadaa triple bond bidin wuxuu udhexeeya carbon atoms. Midda kaloo rabna inaan barno waxaa waaye waxa la yidhaha general formula of alkyne. General formula of alkyne, general formula of alkyne maxay noqon doontaa? C sub n H sub 2 n Minus two. Qaacidadan waay. Marka waxaan rabnaa wixii markaad qeexitaankiisii baratay, qaacidadiisiina aad baratay, waxaa muhiim ah inaad wax ka ogaatid wax la yihahdo example, tusaalayaasha. Tusaalayaasha kow waxaa ka mid ah, hadda meeshan waxaa uga jeedaa triple bond. Triple bondigan meesha aad uga jeedid wuxuu u dhexeeya laba carbon atom. Qeexitaankana meesha waxaa ku taal between carbon atoms. Kanna waa carbon atom, kanna waa carbon atom. Marka waa la jimciyey atom carbon atomyadan. Marka maxaa u dhexeeya? Triple bond. Marka kan maxaa waaye? Marka waa su-aal isweydiin mudan. Waa ethyne. Maxaa waaye? Ethyne. Oo waxaa arki doontaa waxaa la yidhaha wax waxaa jira la dhaho suffix iyo prefix, waa horgale iyo gadaalgale. Tusaale ahaan oo kale, alkaneka gadaal waxaa ka gala ane, alkeneka waxaa gadaal ka gala waxa la yidhaha ene. Marka laakiin marka la joogo alkyneska, gadaal waxaa ka raacaya yne. Oo tusaale ahaan oo kale ethyne, yne, ethyne, pentyne, hexyne, octyne, nonyne, decane, waxyaabahaasoo kale isticmaalaysaa. Marka hadda inta kan fiiri. Marka waa one, two, three, four, five. One, two, three, four, five, waa shan carbon. Marka hadhow marka la tirinayo iyo waxaas waa gaari doona. Marka hadda meeshan shan carbonaa taal. Shanta carbon ee meeshan taalla, waxyaabaha la isticmaali doona waxaa ka mid ah one, two, three, four, five. Carbonadu waa shan. Qaacidada inta taalana isku fiiri. Tusaale ahaan kale, waxyaala la isticmaali doona waxaa ka mid ah, qaacidadu waa C sub n H two negative two. Kaarboonadu waa shan: kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaa jira waxa la yidhaha molecular formula. Molecular formuladan ma qori karaa? Waa muhiim. Seen qoraa? Kaarboonka kaarboonadu waa imise? Waa shan. Kaarboonadu waa shan. H maxaan ku dhufanaa? Shan kaarboon ku dhufo. Shan kaarboonaan ku dhufanaa, waxaan ka jaraa labo. Marka waxaan dhihi doonaa shantii kaarboon waxaan qaadan doonaa. Shantii kaarboonaan qaatay. Waxaan qaatay sidoo kale hydrogentii aan qaatay. Laba shan ku dhuf waa 10. 10kii marka waxaa ka jartaa laba ka jar, waa sideed. Maxaa halkan yaala hadda? Waxaa yaala shan carbon, shan carbon iyo sideed hydrogen. Waa kee mataqaanaa? Waa pentyne. Waa markii loo muujiyo as molecular formula. Marka waxaan jeclaa lahay dhammaan ardada Soomaaliyeed gobolada kala duwan ee Soomaaliya jooga, casharadu waxay u socon doonaan si taxana ah. Waxaa laga yaabay in muddo inaan kala maqnayn oo howlo shaqo aan ku mashquulsanayn. Marka waxaan rajeynaa ciwaanka dambe uu ku xigi doono wuxuu noqon doonaa wax la yidhaahdo, haddii Ilaahay awoodana siiyo oo nafta ay nagu jirto, wax la yidhaahdo magacaabista, inaan wax ka fahanno diyaarinta sida preparationka oo kale, physical propertieska. Inta badan koraan ka sheeg sheegana ardo inta badan ayaga akhrisado.